Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay ka hortagay weerar ay khawaarijta ku soo qaaday saldhigga ciidamada ee deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi jab xoog leh lagu gaarsiiyey khawaarijta. Taliyaha qaybta 43aad ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay ka warhayeen isku dayga khawaarijta ayna fashiliyeen weerarkii ay ku soo qaadeen, islamarkaana maleeshiyaad badan looga dilay goobta, sidoo kalena gaadiid dagaal looga gubay.
Saaka aroortii abaaro 6dii yaa dhagarqabayaasha khawaariijtii waxay soo weerareen saldhigga Baarsanguuni ay ku sugnaayeen ciidamada SNA, daraawiishta, booliiska. Tirada khawaariijtu waxay lagu qiyaasay 300. Qaraxyay wateen, waa la iska caabiyey. Xabaddu waxay socotay 40 daqiiqo. Xerada waxay ka soo galeen saddex goobood. Nasiib wanaag waa ka warhaynay soo socodkoodna iyo imaanshahooda waa ka warqabnay. Korjoogtadii saaka la diray aroortii hore yaa dhabarjabin ku samaysay. Marka xabaddii ka soo dhacaysay ciidanka huwanta ay soo weerareen iyo korjoogtadii xabaddii ay dhabar kaga celinayeen ay ka soo ridayeen way iska caabiyi waayeen. Dhinac bay u baxeen, way yaaceen, way carareen. Khasaare weyn baa meeshaa ka soo gaaray. Meydkooda waxaa la tiriyey 15. Waxaa la arkayey dhiig sii jiitamaya meeshii ay mareen. Tuulooyin agagaarka Baarsanguuni ah dad xogogaala waxay noo sheegeen inay meyd badan ku aaseen meelaha, dhaawacna ay jilib u sii wadeen. Sidoo kale 3 beri ka hor fashilkan ku dhacay wuxuu ka dhacay degmada Afmadow. Way soo weerareen saldhigga iyo xerada daraawiishta iyo SNA ay ku sugan yihiin. Laba baabuur oo qaraxay wateen. Meeshii loogu talagalay ee hog ahaa 3 mitir ah oo difaaca ciidanka ah iyo afka la galeen. Khawaarijtu waxay rabeen inay dhagar maleegaan, laakiin iyagaa isku qarxiyey, meeshana way ku baabi'een. Waxaan u sheegayaa khawaarijta, Jubbaland waa laydinka xoraynayaa, diyaar baa leeyahay. Meel allaali iyo meeshaad ka joogtaan Jubbaland waa laydinka xoreynaya, ku talagala. Annana waa idin diyaarsannahay. Ciidanka saaka dagaalka ku galay meesha ee ka guulaystay khawaariijta waan bogaadinayaa. Kuwii ka guulaystay daraad Afmadow qarxii ay ku beegsadeen waan bogaadinayaa. Waxaa inoo ballana inaynu Bu'aala soo taabanno. Intaasaan rabay maanta inaan dhado. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirwa Cumar Baaruush, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, Afmadow.